Ma laga yaabaa inaad tukanayso oo salaadda aad caadi u tukanayso, laakiin qalbigaada uusan joogin, ama qalbigaada aan weligaa la xisaabtamin maxaad u tukanaysa? Ma laga yaabaa inaad u tukanayso dhaqan oo aan ka ahayn cibaado? Ma laga yaabaa inaad iska tukanayso dadkan ka soo gaaro oo tukan jiray? Lidaalika camal kastoo aan la imaanayna qalbigu ka bilow. Qof baa wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa shariicada inaan taago, dadkii buu dilayaa, dadkii buu dulminayaa, waa dhacayaa. Intan wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah baan rabaa kor inaan u qaado. Wixii acmaal oo dhan alqalb iyo lisaan iyo jawaarixna lagama hayo. Qof baa kitaab ku dhaaranaya, anigu kitaabkan waxaa ugu dhaaranayaa dadka muslimiinta inaan hago. Musuqmaasuq buu u bilaabayaa, xumaanoo dhan buu u bilaabayaa. Macnuhu waxa weeye ma fahmin qofka qalbiga iyo carabka iyo xibnaha waxay qabtaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay khudbadii la soo dhaafay salaadda iyo khushuuceeda. Waxaanu ka hadalnay salaadda xaqiiqada ah inay tahay salaadda khushuuca qofka uu ku tukado, taasaa anfacayso markuu masaajidka ka baxo, taasaana anfacayso acmaashiisa kale uu qabanayo oo Alle subxaana wa tacaala ugu barakaynaya oo ducadiisa la aqbalaya. Maanta waxaanu ka hadlaynaa aayad ka mid ah aayadaha ku jira suuratu alfaatixa oo isla mawduuca khushuuca iyo cibaadada sida loo guto ah. Suuratu alfaatixa waa suurad weyn oo cadiim ah oo aan hal khudbo iyo laba khudbo ama saddex lagu sharxi karin, laakiin waxaa ka mid ah aayad ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayaddaasi waa tii xadiiskii aan ku sheegnay khudbadii hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi iddiin. Markuu addoonka yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga waa i weyneeyey, waa igu mahadiyey. Kadibna wuxuu leeyahay markuu addoonka yidhaahdo iyaaka nacbud, Allow adiga keliga ayaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, keliga ayaan waxa weeye kaalmo ku weydiisanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ducadaasi haadaa baynii wa bayna Cabdi, aniga iyo addoonkayga ayay noo dhexaysaa. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana wuxuu weydiistuu leeyahay. Idan aayaddaasu maxay tahay? Macnaheedu muxuu yahay? Culumaa waxay ka qoreen kutub aad u fara badan. Qaar baa waxay ka qoreen maqaalo, qaar waxay ka qoreen intaasoo maaragtay safxaad. Laakiin Alimaam Ibnulqayim baa si fiican u soo koobay fii kitaabihi Madaarij asaalikiin bayna manaasili iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Socdaalka dadka socdo meelaha ay qaadayaan buu yidhi, oo manaasil iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Aayadda iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin meelaha laga dego ayuu dadka tusayaa iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Qofkii taalibulcilmi ah inuu akhriyo kitaabka weliba aad uguna noqdo aad bay u fiican tahay. Wuxuu leeyahay Imaam Ibnulqayim aayadda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin afar qawaacid bay leedahay: qowlu lisaan iyo camalu lisaan iyo qowlu ljawaarix iyo camalu ljawaarix. Qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan uu kala saaraya. Qowlu lqalbi wuxuu leeyahay qalbiga qowl buu leeyahay, qalbigana qowlkiisa, qalbiga qowlkiisa waa ikhlaaska iyo niyadda. Haddii niyad lagaa helin, cubuudiye lagaama helin. Si kastaad u cibaadaysato, haddii niyaddaadu khaldan tahay ama aysan ikhlaas ahayn, Qowlu lisaanna waa waxa aad aaminsan tahay inaad sheegto oo aad maaragtay ku dhawaaqdo. Faatixada inaad akhriso, dikriga Alle subxaana wa tacaala, Qur-aanka aad akhriso, waa qowlu lisaan. Camalka jawaarixdana waa waxa weeye salaada iyo waxa aad la imaanayso. Sidoo kale qalbiga wuxuu leeyahay acmaal sida sabirka iyo maxabbada iyo arrimahaas oo kale. Idan qawaacida arbaca, qowlu lisaan iyo qowlu lqalb iyo camalu lisaan iyo camalu ljawaarix. Inta qofka markuu fahmo oo qawaacida arbacda uu fahmo, afarta qawaacid oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin hoos yimaada, wuxuu fahmayaa cubuudiyada taamka. Cubuudiyaduna in Alle subxaana wa tacaala la cibaadaysto, Alle subxana wa tacaala la caabudo, axkaam bay leedahay, mawaaqic bay leedahay. Mawaaqicdu waa saddex. Mawaaqicdu waa saddex. Ay cibaadadaada oo dhan saddex meel weeye. Kow waa qalbiga, labo waa carabka, saddexna waa acmaasha jawaarixdaada ay qabato ama xibnahaada ay qabtaan. Saddexdaa camal kasta qalbiguu u baahan yahay, camalna carab buu u baahan yahay, camalna waa jawaarix. Saddexdaa qofka hadduu fahmo, wuxuu ku dhufanayaa shanta axkaam ee ku soo aroortay sunnooyinka, ku soo aroortay sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee culummada kala soo baxay. Shan saddexdaa marka shanta loogu dhufto waa 15 wey. 15-ka wuxuu yihi raxal cubuudiya ayaa la yidhahdaa. Cubuudiyadu yaa in la caabudo 15-ka qaacido kama baxa. Qofka muslimka inuu saa u fahmo waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu tukanayo, Qur-aan uu akhrisanayo, waxyaaba kale, laakiin cubuudiyadu maxaa la yidhahdaa? Ma laga yaabaa inaad tukanayso oo salaadda aad caadi u tukanayso, laakiin qalbigaada uusan joogin, ama qalbigaada aan weligaa la xisaabtamin maxaa u tukanaysa? Ma laga yaabaa inaad u tukanayso dhaqan oo aan ka ahayn cibaado? Ma laga yaabaa inaad iska tukanayso dadkan ka soo gaaro oo tukan jiray? Lidaalika camal kastoo aan la imaanayna qalbigu ka bilow. Marka qofka inuu ogaado camal kasta aan samaynayo anigu horta qalbigaygu intuu joogaa. Sadaqaan bixinaya, maxaan u bixiyey? Qalbigayga xagguu jiraa? Salaad baan tukada, qalbigayga xagguu jiraa? Gar baan galo, dad baan kala saaraya, qalbigayga xagguu jiraa? Ma in la i ammaanaa, la iga sheegaa, mise Ilaahay dartii baan u qabanaya? Marka mawaaqicda saddexda ah oo ah qofka qalbigiisa marka hore inuu fiiriyo, kadibna acmaasha lisaankana uu la yimaado, kadibna jawaarixdiisa acmaashii loogu talagaloo la amrayna uu la yimaado. Axkaamta shanta laguu sheegayo waa waxa aad ku socoto adduunkan oo dhanba. Kow, waajibaad baa ku saaran. Arrimo qaar waa waajib, arrimaha qaarna waa mustaxabbaat, waa sunno, waajib kuguma ah. Haddaad samayso ajar baa helaysa, haddaad ka tagtana dembi kuma saaro. Arrimaha qaarna waa muxaramaat, xaaraan wey, haddaad samayso dembi baa ku saaran. Arrimaha qaarna waa makruuh, xaaraan ma gaarsanaan, laakiin waa karaaha ku soo aroortay, ma wanaagsana. Shanna waa mubaax, way kuu bannaan tahay, laakiin waxa ajar iyo wax kale aad ka helaysa malaha, sida cuntada iyo cabitaanka, waxyaabaha la midka. Idan saddexdii aan soo sheegnay oo ah qalbiga, shanta ayaa u bandhigaysa. Qalbigaada maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah acmaalu qalbiya, sida ikhlaaska, sida niyadda.
Sida maxabada Ilaahay inaan jeclaado, khawf Ilaahay inaan ka baqado, alrajaa rajahayga Ilaahay subxana wa tacala inuu ii dembi dhaafo oo aan ku weynahay, waa qalbiga wey. Acmaasha altawakul, inaa Ilaahay tala saarto, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay inaan tala saarto waa qalbiga, waajib bay kugu tahay. Kadibna waa mustaxabaat. Qalbiga waxaa mustaxab ku ah inuu u fikiro diinta. War diintan anigu intee gaarsiiyaa? War diintan maxaan u sameeyaa? Cibaadada inuu ku fikiro, maxaba litaacati illah, inuu aad u jeclo daacada Alleh subxaana wa tacaala. Taa waxaa la yimaada nin ka tegey. Saddex waa muxaramaat. Qalbiga maxaa xaaraan ku ah? Waxaa xaaraan ku ah waa alriyaa. Qofka inuu camal la yimaado laakiin qalbigiisana uu wax kala sheegayo, dadka uu istusaayo, waa riyaa. Waxaa ka mid ah qalbiga waxyaabaha xaaraan ka ah waa alxiqd, xiqdiga iyo xasadka iyo wixii la mid ah. Intaa waa waxa qalbiga xaaraanta. Wixii makruuh ahna waxa weeye fuduul ilham, qofka inuu hami isgeli maanta o dhan wax ka fikira aan jirin, waa laga fiican yahay lagu leeyahay. Inuu qofka ka fikiro qalbigiisa waxyaabaha isaga adduunkiisa anfacaya, uu si wax u samayn lahaa, si wax u taqdiitin lahaa, taa waxa weeye waa mubaax wey, waa la ogol yahay. Waqtiga waa lagu yaryahay, laakiin waxaan u sheegaynaa intaa waxa weeye qof kastaba inuu ogaado camalkiisa axkaam baa gashay. Camalkuna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, manaasil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxa weeye in camalkayga wax kasta aan qabanayo aan u bandhigo qalbigayga, aan u bandhigo marka hore waxa aan la imanayo carabka ah iyo jawaarixdayda. Carabka way fududahay. Carabka waan naqaanaa in Qur-aanka la akhristo waa waajib oo maaragta aad ku tukanaysid, in Qur-aanka aad bil kasta dhammayso oo labada isbuuc aad dhammayso waa mustaxab. Intaasoo dhan waa dikri. Waxaa xaaraan ka ah alghiiba waalnamiima waalkadib, isku dirka iyo xanta iyo beenta iyo xumaanta iyo aflagaadada, waxaasoo dhan xaaraan bay ka yihin. Waa acmaalu lisaan. Acmaalu ljawaarix waa salaada, waajib bay kugu tahay. Mustaxab waxa ah inaad sunnooyinka tukato, inaad Isniin iyo Khamiis soonto, intaa waa mustaxab. Sadaqa inaad bixiso, inaad xajka aado waa waajib. Haddii aad maarata cumro aado waa mustaxab. Waxaa xaaraan kaa ah dilka. Waxaa xaaraan kaa ah waxa weeye ee maaragtay sariqada, dadka inaa xado, zinada, waxaasoo dhan waa acmaalu ljawaarix. Lidaalika acmaalu lqalb adoo maaragtay dhammaystirin waxaan dhan kuu hagaagi maayo. Qof baa wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa shariicada inaan taago, dadkii buu dilayaa, dadkii buu dulminayaa, waa dhacayaa. Intan wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah baan rabaa kor inaan u qaado. Wixii acmaal oo dhan alqalb iyo lisaan iyo jawaarixna lagama hayo. Qof baa kitaab ku dhaaranaya, anigu kitaabkan waxaa ugu dhaaranayaa dadka muslimiinta inaan hago. Musuqmaasuq buu u bilaabayaa, xumaanoo dhan buu u bilaabaya. Macnuhu waxa weeye ma fahmin qofka qalbiga iyo carabka iyo xibnaha waxay qabtaan. Marka Ilahay subxana wa tacala tawfiiq hana waafajiyo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin kuwa fahma Allah naga dhigo. Ilaahay keliyagiisa inaanu caabudno, Ilaahay keligii inaan kaalmo weydiisano. Haddii taa aan ku dhaqmi lahayn oo dhallinyaradeena ay fahmi lahaayeen, lama tahriibeen. Hadday dhallinyaradeenu fahmi lahaayeen oo odayaasheena fahmi lahaayeen, dal la'aan ma noqonayn maanta. Haddaanu fahmi lahayn, qabyaalad iyo waxaa iskuma lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa weeye fahankii iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ayaa nagu yaraaday. Ilahay tawfiiq hana waafajiyo.